Jamaal maalkiisa Allaha barakee, hooyadiis iyo aabihiis iyo walaalihiis iyo inta dhintay, inta dhimatay iyo inta kaleba sadaqa Allah ugu dhiga.
Biyahaasi shubmaya ma aha biyaha webiga Daawa, ma aha biyaha daadka ee lagta Lagsuure. Waa biyo dhaamin uu sameynaya siyaasiga weyn ee reer Mandheera, haatanna ah ganacsade ka shaqeeya Nairobi, Mudane Jamaaludiin Aadan Axmed Cabdow. Wuxuu maanta uu biyo dhaamiyey tuulooyin ka tirsan woodka Waraanqara ee deegaanka Lafey, waxaana deeqdaasi biyaha ka faa'iidaysatay kumanaan masaakiina iyo xoolahooda. Mudanaha wuxuu biyaha geeyey tuulooyin hoos yimaada locationka Bambo, sida tuulada Barmiile, tuulada Khayre Cali iyo tuulada Bambo, waxayna dhammaantooda halkan uga mahad celinayaan mudanaha, iyagoo doonaya in madaxda kale ay uga daydaan, iyaguna ay shacabkaasi masaakiinta oo dhibaataysan biyaha ugu deeqaan.
Subaxan waana soo gaaray gaariga booyadahay oo Jamaal Aadan aad soo diray. Waa mahadsan yahay, alxamdulilah, 100% waa mahadsan yahay walaalkayn. Khayr Allah ku sii, sharafaas leedahay. Ninka waqtigan kusoo xasuustay nin ciyaare maaha, sharafaad leedahay, 100% waa ku mahadinaynaa. Sadaqatuljaariya Allah kaaga dhige. Waxaan codsanaynaa walaalow ina noogala soo dara. Ninkii wax awoodo, waxaa waa waqtiga hadda waa la liidan yahay. Ninkiiba wax awoodo, ama madax ha ahaada ama nin wax jeeb ku haysta ha noqdo, ninkii wax awoodo, waxaan rabnaa meeshaan Khayre Cali dhibkeeda waa saa'id. Reemiyiga meel ay jireen waa iskaga imaadeen, baadiya xoolihii waa ka soo imaadeen, magaalada ay soo wala galeen. Waxaan u baahannahay ninkii wax haysta iyo ninkii madax eh Khayre Cali waxaan rabnaa in indhila loo soo yeesho.
Dadka biyaha noo soo dhiibi, khayr Allah sii, mar hore iyo mar dambaba, oo hadda ugu dambeeya Jimaal Aadan. Jimaal Aadanoo waxaan ku leeyahay meeshaad joogto meel ka koraysa Allah ku siiyo, insha Allah. Waxaa kaloon ku leeyahay walaalow, hadda waaba ujeednaa e wixii kaloo isnoo haaban kartana nooga dar. Wixii madax weytaan oo awal horeba khayr Allaha sii waa dadaali jireen oo haddana noo maqana ha nooga soo dareena. Meeshan waa laga dhibaataysan yahay. Khayr Caliyaa la yidhahaa, dad baadii kasoo aroora ma jira, dadkii buulada ay soo wala galeen. Wax adduunyo oo hadda beer raajar laga qabo ma jirto, laakiin uun dadka haddaasuu noo baxay, alxamdulilah, cid looga caraana ma leh, Ilaahay baa keenay. Marka walaalayaal, waxaan idiin sheegaa, waana soo garab istaagteen, khayr Allah in sii, saas u dadaalka ugu diin nooga wadi haaya.
Jamaal maalkiisa Allaha barakee, hooyadiis iyo aabihiis iyo walaalihiis iyo inta dhintay, inta dhimatay iyo inta kaleba sadaqa Allah ugu dhiga. Taasay waa naga duco. Waxaan leenahay madaxda kale oo walaalaha ah inay maaragtay si daran si kasta ay noo soo saacideeyaan oo wixii garabqabade abaar daranaa jirta Allah naga qaada. Abaartana meel kasta ay gelaysaa. Ilaahay maalkiinana abaar ma geliya, abaar ma geliya. Meedda ayada waa duco. Marka ha lagu soo dayda garabqabadka wiilka aad sameeyey, ha lagu soo fiirsada. Gaariga aad noo soo dirtay, annaga reer Khayre Cali haddaan nahay, waa noo imaaday, si fiicanaan u cabaynaa, waana ku mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum.
Aniga waxaa la yidhaha Cabdinuur Xuseen Cali, Chief Bambo. Waxaan weli ka kala sheegaa Barmiile, Bambo sublocation iyo Khayre Cali location. Waa mahadsan tahay Jamaaldiin, shil waa isla hadalnay, aad baa u mahadsan yahay se qaraabada tolka usoo xasuusta, usoo saaciiday. Wixii maalkaas bixine wax ka barakaysan Ilaahay ha siiye, ilmaha Allah u barakeeye, meeshaas kasoo bixin wax khayr qaba Allah u geliye. Marka walaalaha midda mahadcelin kadib, walaalaha oo hadalkan fiirsanaya, kilibkan fiirsanayin, waxaan u sheegaynaa inay ku daytaan Jamaaldiin, maadaama abaarta aad u kulushahay. Mahadcelin intaas kadib, aad baa u mahadsan yahay. Wassalamu calaykum warahmatullahi.
Senior Cabdistaar Maxamed Dhacis, Chief Barmile sublocation. Marka waxaan meeshaan aan ugu mahad celinayaa ninka walaalkaan hay oo biyahan soo dhiibtay oo u soo dhiibtay walaalihiis, u soo gartay, jeebkiis ka soo bixiyey saddex booyad: hal booyad oo Kheyre Cali ah, hal booyad oo Baambo ah iyo hal booyad oo Barmiile ah. Waad ku mahadsan yahay 100%-ka, waana u ducoynay, maasha Allah.
Jamaaludiin Aadan Axmed Cabdow, ninkii luddaada yaqaanaa lafahaada asturo. Aad iyo aad iyo aad baa aqoon isku leeyahay. Reer Axmed Cabdow oo dhan waa wada aqaanaa, hooyadaa waa aqaanaa, adig laftaada waa ku aqaanaa. Khayr Allah ku sii. Labadan gaari oo meeshaan bacda biyaa shubays, mid Khayre Cali lagu shubay, waxaasoo dhan waxaa la yidhi wiilkaasaa shubay. Khayr Allah ku sii. Maxaan ku webiga Raxiiq la yidhaahda ee jannada dhexdeeda ku yaalla Allaha kaa waraabiy. Aad iyo aad iyo aad aad u mahadsantahay walaalo, waa ku mahad celinay. Ninkii kale oo maxaan ku rahaa kilibkaan arka oo fiiri.
Oo xoogaho ay jeebkiisa ku jiraan ku dayda oo biyo noo soo dira, Ilaahay dartiis biyo noogu soo dira.
Aqarajana Allah kaasi anukoo oon u signi asbarga biyo noo keentay. Eri anaga baayo erigi kuwii soo eriyay oon nooga babaktiyeen ilmihii saqiiraayay oon u been as biyo noo keentay. Jamaaludiin mahasa waa mahasi.
Daaqa alxamdulilaahi, walaalkan Jimaal Aadan aad soo diri waa noo imaadeen. Insha Allah waa la shubahayaa, waa kuwan gaariyaalka alxamdulilah isdaba taagan. Ilaahay ha barakee maalkiisa, Allah barakee. Insha Allah waana soo xasuustay. Insha Allahu adduun iyo aakhira ha laga xasuusto, Allah soo xasuusto, Ilaahay ha xasuusto. Waa mahadsan yihiin. Waxaan ka baryaa nimanka walaalahay oo alxamdulilahi ayagana oo la jooga ee inayna soo xasuustaan. Alxamdulilah aan u baahannahay inayna soo xasuustaan.
Ninka walaaloo maanta inta ku soo xasuustay, maanta wax kuu keenay abaalaas mudan yahay, adduun iyo aakhiraas abaal mudan yahay. Waxaan codsanaa inta kale oo walaalaheenna oo Jamaaludiin khayr Allah si adduun iyo aakhira Allah ka abaalmari wax isla baxay Alla ilaa inay ku daydaan, ayagana ay saas walaalood gacanta ugu soo qaadaan. Maxaa yeele duruufta Ilaahay baa keenay, cid loogu caraana male, asaana qaadi kara. Laakiin walaalaha waxaa waaye maalintaas dhib jir inay garabka isqabtaan ayaa aad iyo aad ku habboon.